Oday 80 jira oo baadiyo ku gaboobay oo aan smartphone si loo isticmaalo aqoon, oo idaacadihii u yaqaanay oo uu dhageysan jiray hadda aanay adduunyada ka shaqaynin, oo waxa socda aan la soconin, oo dadka Soomaaliya hogaamiye aan garanaynin, oo Shabaab meeshuu ku noolaa intay ugu tageen oo xoolihii uu haystay ka dhaceen, oo beertii uu tacbanaya ka dhaceen, oo ceelkii uu biyaha ka cabayay ka gubeen, oo taleefonka yarka ah ee niclaha ee uu sito lacagta ugu jirta si uunan u isticmaalin shirkaddii isgaarsiinta ee ugu dhoweed ay ka zuuliyeen, oo geedkii uu harsanayay ee qurac ahaa ay ka gubeen, sarka ka gooyeen. Waxaan idiin sheegaya wax dukumenti oo duuban waay, qiyaas ma ah. Geedkii gooyeen, ceelkiiay gubeen, suuqiiay xireen, beertiiay xireen, xoolihii bay dhaceen. 80 jirka intaas la kulmay oo cimrigiisu meeshaas joogo, oo meeshii uu ku noolaa ay ugu tageen oo waxaasoo dhib ay u geysteen, oo go'aansaday inuu qori qaato iska dhiciyo way. Waxaan soo aragnay Al-Shabaab oo aan garanaynin sababta ciqaabtaasi ay ugu dhacayso, oo 15 sannadood ku dhowaad ay nimanka khawaarijtihi sidaas u baadayeen oo dhibka intaa leeg ay ku hayeen. Waxaan soo aragnay dadkaas oo abaaraysan oo waxay haystaan la arag, nin 40 sano jira oo laba reer leh oo 50 neef oo xoolo ah labadiisa reer maaragtay ku daytayn jiray oo ku dhaqan jiray, inuu intuu labadii reer iyo 50kii xoolaha ahayd ka soo tegay oo furinta u fadhiyo inuu Al-Shabaab la dagaalamo.